Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan janalka dadweynaha, waxyaabaha ugu cajiibsan ee kownkan aan ku nool lahay mararka qaar waxaaba la odhan karaa inta badan waxa ay ku aasan yihiin dhulka hoosteeda. Waxaaba macquula waxyaabaha ugu badan ee ku saabsan taariikhda dhulka inuu ka hoos jiro hoosteenna, uuna sugayo inaan soo saarno oo keliya. Arrinkaasi ayaynu kaga hadli doonaa xalqadan dhexdeeda. Dhacdadani waxa ay ka dhacday Britain. Nin beeraley ah ayaa maalin maalmaha ka mida waxa uu arkay bakayle gurigiisa dhinaca dambe god yar sii galaya. Kadib ninkii waxa uu go'aansaday inuu bakaylahaasi godka ka baabi'iyo si uu gurigiisa uga fogaado. Ninkii markii uu yimiduu wax yar qoday ayaa waxa uu ogaaday inuu yahay hoy aasan, yacni guri dhulka hoosteeda ku aasan. Ninkii ayaa waxa uu u maleeyey inay tahay khasnad taariikhi ah oo meeshan ku aasan, balse markii uu sii qoday ayaa waxa uu arkay arrin ka weyn wixii uu fulanayey. Wuxuuba u soo galay hool ballaadhan oo aad u qurux badan oo taariikhi ah. Wuxuu ugu dhex tegay raado taariikhi ah oo u noqonaya macbadyo qadiimi ah oo lasoo isticmaali jiray muddo ka badan 700 oo sano ka hor. Intaasi ma ahayn waxa keliya ee ka yaabiyey. Waxa uu caddaatay inuu ahaa macbad sir u ah Fursaanul Haykal, ama waxa loo yaqaanay Fursaanul Macbad. Sida la ogyahay, Kayaanul Haykal waxa ay ahaayeen kooxdiimeed jiri jiray quruumihii dhexe. Waxay ahaayeen ciidamo aad u awood badan, ciidamo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinac walba ka dhisan oo aad u saameyn badan ayay ahaayeen. Balse markii ay jabka iyo guuldarradu ka raacday weeraradii ay ku qaadeen Qudus, ayaa kooxihii waxa ku dhacay dhaqaalo darro iyo jajab, taasi oo sababtay inay samaystaan goobo sir u ah oo isugu yimaadaan ay ku dabaaldegaan. Sidaasi awgeed godkani amba gurigan dhulka hoosteeda ku yaalay waxa uu ka mid ahaa goobihii qarsoonaa ay isugu iman jireen ay ku dabaaldegi jireen. Kadib markii ay wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka Britain ay soo gaadhay goobta, waxay arkeen goobtii oon wax dhib ah gaadhin oo sideedii ah. Kadib ayaa waxay bilaabeen in ay shumacyo ku shidaan oo intiifiyaan meeshii. Cajiibku wuxuu ahaa godkani ma uusan lahayn meel laga soo galo amba laga baxo. Ugu dambayntii, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiinna. Ha hilmaamina inaad sii sheergaraysaan iyo inaad laag saartaan. Sidoo kale afkaartiinna iyo codsiyadiinna noogu dhaafo commenti ahaan. Sabskraibna saara janalkeenna, janalka dadweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.